Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ay jeclahay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashiin Sacdiya idin isku soo noqdo wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabta quruxda badan ee igu soo biirayso. Waxaa leeyahay aad baa umahadsantihiin kuwa ii sheegareysay ee maalin walbana waxaa asxaabtooda iyo familykooda la wadaagayeen oo idinkaga mahadcelinaya idinkana. Waxaan aada ugu faraxsanahay anagoo bishaan dhexdeeda aa buuxinay 10,000, maanta 10,500 inaan mareyno, anagoo bishii xataa weli dhammaanin oo maanta 23 ay tahay. Within 10 days waxaa ku gaarnay 500 aa nagu soo darsoontay. Taasna waa mid idinkaga mahad celinayo, waa dadaal iyo dhiirigelina idinka siisaan, aad baa mahadsantihiin. Maalmahan waxaa rajeynaya videoyaasha idin soo gelinayena dee waxaa waaye, maasha Allah, ani aa ujeediin dhaldhalaalka iga baxooyo, waa ku faa'iiday. Dabcan idinkana waa ku faa'iideen, waanan jeclahay insha Allah wixii aniga ku faa'iido inaa idinkana ku faa'iidiin also. Ya my eyebrows waxaa ku dhahay only me ma maqasheen, only me noqdeen, maaqan meel u guureen ma fahanteen ya, laakiin waan iliga soo dhisi doonaa insha Allah. Also ani aan jecleen makeup iyo waxyaala inaan mamarsado oo markaan YouTube duubaayo, because naturalkaygaa jeclaa inaan video kusoo duubo si gabadha walaashayda ah ee videoga u sameynayo waxa aniga iisoo anfacay ayada ay ugu qanacdo. Haddaanan aniga waxii iisoo fiicnaan ama iisoo farxanaanin, actually waxaa waaye ani adi waxaa ku sheegaya waa wax been ah, soo maaha? Soo waxa ani markay ii shaqeeyaan oo aad igu fiican yihiin, ani aan arko, wejigayga soo marsado oo maasha Allah tabaaraka Allah ani ii yihiin, markaas waan kuu sheegi karaa, waana kuu sharxi karaa. Laakiin haddaa wejigayga makeup kusoo qaray, actually waxaa iga fahmaysid ma lahan. Waxaa waaye 100%na wax kaas ani naturalkii makeupkan been minii sheegaya, naturalka aada u jeclahay, because qof walba waxaa waaye kalsoonidiisa. Haddaa isku kalsoontahay, waxaa waaye wax kaa halaabaa ma jiro. Kalsoonidana waa sheyga keliya ee qalbiga ku jirto. Farxadda iyo kalsoonidana kala ma haraan actually, saa ogtihiin. Sheeko yar idinka soo dhexgelinaya. Hadda kahor baa waxaa la dhahay shaydaan wuxuu dhahay, "Bili-aadanka maxaan ka xadnaa oo muhiim u ah?" Markaase waxay dhaheen, "Hantida." May, hanti waxay dhaheen waa la helaa, ma laga qaadaya hantida. Okay, maxaan ka qaadnaa? Adi way fikireen alafa midoosa qajaan oo ugu weyn ayagaa waxay tiri aa la dhahay, "Farxadda ha laga xado." Markaasaa haddana waxay dhaheen, "Okay, farxaddaa ka xadeynaa farxadda." Marka waxaa la dhahay farxadda shayga keliya ay isku lamaanan yihiin waa kalsoonida. Qofka kalsooni markuu haysto farxad uma dhimano, yaani farxaddiis way u dhammaystirantaa actually. So waxaa dhacday in la dhaho, "Haye, farxadda intee lagu qariyaa?" Because wax walboo la qaado meelaa la dhigaa, soo ma ahan? Waxay dhaheen, "Badaha hoostooda gelinaynaa." Shaydaan waa ogtahay meelahaas oo kale. Ilaahi subxaana watacaala hanaga intii muslin ahbo waxaa shartiisa Ilaaha ka xijaabo. Waxaa la dhahay hala qariyo, badaha hoostooda ha lagu qariyo, meelaha lagu qariyo. Waxay dhaheen, "Maya, dadkan waa dad tagay oo yacni wax kastaa ka suurtoobo, way heli karaan farxadooda, wayna raadsan karaan, intee lagu qariya?" Islaag ayaga waxay fikirayaan wax la qaadoo la qarin kara inay tahay, ma fahamtay? Midii shaydaanta ayadoo habartii dhahday farxadda ha laga xado, waxay dhahday, "Qalbigooda ha lagu dhex qariyo say u raadiyaan, ilaa say u raadinayaan, yaani si waqtigoodu yani halkaas ugu dhammaado." Soo marka farxadda lagu sheegayo waxay ku jirtaa quluubta, meel kale ha ka raadin. Adi haddaad isku qanacsan tahay oo kalsooni aa haysatid oo meel kasta waxaa waaye kalsoonidaada aa ku maraysid, qofku hor istaagi kara ma jiro. Hal mid aa idinkugu daraya: subax markaa soo kacdid oo Ilaahi subxaana watacaala u mahad celisid, because waxaa haysa jaanis kaleeto oo noloshaada aada u qurux badan, soo maa? Soo jaaniskaas aa heshay, Ilaahi subxaana watacaala markaa u mahad celisid, aa dhahdid "Alxamdulilaah, alxamdulilaah" aa dhahdid, aad tukatid oo salaad tukatid oo inoo cadaysatid oo danahaaga aa rabtid inaad qabsatid, the only thing aad dhahdaysa mataqaanaa, wax walba waa awoodaa inaad samaysto. Qalbigaaga u sheeg inaa wax kastoo dunidan yaalo aa awoodi inaad samaysan kartid. Qof midda oo waa labaad yah, waa marka alxamdulilah dhahdid. Tan labaad waa midda inaa dhahdid wax kastoo aan qabsan karaa. Yes, wax kastoo aa qaban kartaa, waa wixii kheyrkaa qabteen wax ka badanaa weliba qaban kartaa. Saddexaa kuu soo hartay, waxaa dhahdaa wax kasto waa sameyn karaa, laakiin qof ii hor istaagi karo oo nafsadeeda iyo kalsoonideeda iyo farxadeeda ahayn ma jirto. Because adiga haddaa moraalkaaga kuu dhisnayn, kalsooni aada isku qabin, farxad aadan haysanin, personalitygaaga aysan, maxaa la dhihi jiray, hagaagsaneyn, ma u maleynayo wax kuu suurtagalaa inay jiraan. Cadowga koowaad waa farxadaadii, kalsoonidaada. Haddii ood, maxaa la dhihi jiray, waxba aa kalsooni aadan haysan, farxadna aadan haysanin, Qofna ha ugu caroonin, because adaaba isku qanacsaneen, maxaa qof u carootaa? Mana aaminsani dunidan intaan leeg, ma aaminsani qof inuu qof farxadiisa u xiran tahay. Halka qofoo qof farxadiisa uu ku xirnaan karta keliya waa hooyo. Hooyo farxadeedana qof heli kara haba yaraatee ma jirto. Hooyo, gabar walba ama wiil walba hooyadiis markay faraxsan tahay oo asigana faraxsan yahay, actually, yes. So marka subax kasta markaa soo kacdid, waxaa dhahdaa: "Alxamdulilah, jaanisaa haysta. Ilaahay adaa jaaniskan iyo dunidan quruxda badan oo mar labaad igu soo kiciyay inaa arko faamilkeyga iyo walaalaheyga iyo caruurteyda iyo dadkeyga aa waqti la qaatay. Ilaah adaa jaaniskaasi siiya." Second, waxaa kuusoo hartay inaad dhahdid: "Yes, I can do everything I want." Third, waxaa kuusoo hartay: "Yes, I can do." Waa sameyn karaa wax kasto. Yes, waa sameyn karaa, waana sameynaya. So warkay idinku badinin. Maanta waxaa rabaa, taasna waxay iga tahay talo iyo motivation, yani idinka ani dhiirigelinayo. Aa rabo subaxi markaa soo kacdeen inaad farxad iyo yani aala soo kacdeen iyo tayo ama waxqabad aala soo kacdeen. Waana mida keliya mar walba ani jeclahay. Hadday caajisan tahay, kac, caajiska iska qaad, qabeyso, shanleyso. Haddaa gabarta, haddaa hooyo tahay, sidoo kaleeto salaadaada tuko, Ilaah subxaana watacaala ku xirno. Waxaa waaye wax walbo ah ka fogaatidna adigana insha Allah waxaa waaye waa ku hagaagayaan wax walbo kheyr ku adigana way ku hagaagayaan. So maanta maxaa noo wadaa Sacdii? Maanta maxay idiin wadaa? Maanta wax kale idiima wadi. Maalmaha dhan maskiyaa wadanay. Maskigeenina waxaa waaye, gabdhayga horta halka mid aa raba inaa ka dhaadhiciyo waxay tahay, oo mar walba aa raba inaa ka dhaadhiciyo waxay tahay, daawooyinkan aa marsanaysiin, ma ogtahay in herbal laga sameeyo? Just flavorka lagu daraya waa waxa whiteningka keenayo. Also waxyaalaha qaarkood ay ka sameysan yihiinba ayagaba whitening ay ka sameysan yihiin. So marka anina maantay iyo shalay iyo doraad iyo hadda kadib, hadduu Ilaahay chance ii siiyo iyo waqtiyadii soo dhaafaba, waxaa ku fikirayay waxyaalihii finanka idinka baabi'inayay, waxyaalihii oo idinka baabi'inayay gadgaduudka, waxyaalihii idinka bixinayay haaraha, waxyaalihii idinka bi'inayay no rasheska iyo waxyaalaha wejiga kasoo bax, rag iyo dumarba, inaa idinkugu bedelo herbal, idinkugu bedelo, idinkana aad gurigiina idinkoo joogtid aad ka faa'iidin. Because dad waxaa jiro kareemada maanta anaga aa haysanin. Dad waxaa jiro aa haysanin, maybe xataa hadday magaalada kula joogaan aan haysanin lacagay ku iibsadaan, laakiin jecel inay qurux badnaadaan. So marka sheekada waxaan dhahay equal waa in naga dhigaa oo dadkaygiina herbalkii oo aan wejigooda ku qurxiya ayagoo daawadooda isticmaalayo, kuwii kalena ay ka faa'iideystaan. Oo soo aa ognahay bishii Ramadaan inay nagu soo food leedahay. Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu qof walba oo Islaam ah oo caafimaad ku gaarsiiyo. Kuwii Ramadaankii hore nala soomay ee Ramadaanka aan nala soomin, Ilaahay Jannatul Firdaws inuu ka waraabiyo. So marka hadartan waxaa rabaa maskigeeni inaa idinkaga yani idinkaga dhaco ama idin sheego wixii aa ka sameeyey maanta. Maskigeena horta waxaa ugu talagala maanta waa dry face, dadka dry faceka ugu talagalay. Dad oo dry plus oil isku jiran way jiraan. Isla gabar saaka commentiga iisoo qoraysa oo kaleeto. Abay, waa arkay commentigaaga xabiibtiyey, waana kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa fikradii igu soo darsato. Also dadka ee tirada ka bateena hal hal usoo qaadan karin haddana. So marka waxaa jeclaaday inaa maskiyo aada iyo aad u qurux badan idiin soo geliya. Gabdhihii tiraday ka bateen, commentiyadii tiraday ka bateen, waxaa waaye WhatsApp ha dhihin, commentigayga ha dhihin, markasta uu buuxaa. So marka hadda waxaa rabaa marka inaa idinkaga faa'iideeyo mask. Maskigan waxaa ka sameeyey, waxaa qofkii arkaa horu ka fahmaa umaleynaa. Maskigan waxaa diidayay inaa intaa maashgareynayo ama aan jijibinayo inuu videogan ugu dheeraado. Also hadda almost 9 minute marowno. Maanta waa idiin sheekay, raali noqda. Waxaa waaye moos iyo caano. Waxaan ugu talagalay dadka dry faceka ee haddaa dry face tahay, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysatid. Haddaa dry face ahayn, insha Allah maskiyada kalaa soo geliyo inaad ka faa'iideysatid. Waxaana idinkula talinayaa mar walbo wejigiina as much aa marisiin daawo inuu tayadii kasii baxaayo ama yani tayadii ay ka dhammaanayso. As much aa herbalka ugu dadaashiin, idinku chemicalkiina marsanayene, wejigiina uu idin qurux badnaa doono. Secretka keliya idin sheegayana waa taas. Waxaana isticmaalana waa midaas keliya. Meeshaas majedin inta busbus ay u dhacay ayno idinka ilaa sidii doontii saacadii wejigeeda clean waaye. Maxaa waaye halkan dhibaco meesha uga taalo? Busbusaa wuxuu igu dhacay 2014kii oo igu dhacay, oo labadiiba Ramadaan ayadoo tahay, mafahanteen? Wuu iga xishoon waaye.
Marka insha Allah hadda maskigana dry face dadka loogu talagalay, also ani wejigayga oil uu yahay, laakiin waxaa waaye waa idinkaga faa'iideynaya oo mar walba waxaa rabaa wixii gabdhahayga uu anfacayo ina idinkan idinkaga faa'iideeyo, wixii nafteeda ani anfaco. Also ani abaayo ila joogto, abaayo isticmaasho oo waxyaalaha dryga ah. Sidaa daraadeed wax kasta oo wejiga aa arkay inay qurxoon tahay waa idiin soo gelina. Hadda huruudii malabka maalinta idiin soo geliya, you guys, can you imagine? Meeshaas waxaa iiga yaala fin, wallaahi galabta eber uu ahaa, subaxiyaa marsadaya, galabta eber uu ahaa, wax ku yaala hadda male. Inta bar waa wax iiga yaalo, bar madow ay taal, intana bar madow ah wajadin meeshaanu iiga soo baxe. Haddana waa kaasaa, wax ku yaala malahan. Soo marka insha Allah idinkan waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysatiin oo maxaa la dhihi jira aad mar walbo wejigiina aada marisiin waxyaalaha macquulka ah, aa marisiin wixii herbal ah, aa marisiin wixii wejigiina dheeha usoo celinayo. Soo marka hadda ani waa marsanayaa because waa jeclaha maskiyada, aada u jeclahay. Soo sidaa daraadeed waa marsanaya. Hadda ani waxaa kusoo dara caano iyo waxaa kusoo iyo moos keliya waayo. Bismillaah. Dad oo mooska waxaa jiro oo inay cunaan lee jecel, aanan jecleen inay marsadaan ama ee waxyaalo ku shiishiitaan. Asxaabta caatada oo kaleeta hal secret idin siinaa. Waxaa sameysiin moos iyo waxaa isku shiidiin caano iyo timir. Intaas hadaa isku shiididaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Ramadaanka oo kaleeta markay tahay ana aada un jeclahay because markaa isticmaasha halahaas wallaahi baahi xataa kuma qabanayso. Can you imagine, guys? Marka halaas isticmaashid baahi xataa inaa ku qabat iska dayay, agtaada xataa ma soo mareyso. Full protein waaye, mafahanteen? Timiraa ku jirto, asigana vitaminsa ku jiro. Timirta vitamins waa ogtihiin, soo maaha? Timiraa ku jirto, waxaa kaloo ku jiro, maxaa la dhihi jira, caano oo protein, mooska sidoo kaleetaa ku jiro. Sokor dhan ma ku daraysid, no, because timirtaaba kugu filanba macaan. Soo marka insha Allah videoga maanta halaas uu ka egyahay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Aad baan ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ra'yigiina quruxda badan iila wadaagtaan oo walaashin Sacdiyo idila isku soo noqdo wanaagsan mar kale iyo another video insha Allah. Waas arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.